Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Ilahay baa mahad leh. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad waxa weeye u bogaadinaya dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada, odayaasha iyo waayeelka waxba. Intaa kadib, waxaan doonaya halkan inaan yar iftiimiyo arrin yaro warbaahinta laga sii daayey oo waxaa weeye ay niman mas-uuliyiin sheeganaya ay ka sii daayeen ee gobolka Banaadir, iyadoo ay doonayaan inay waxaa weeye dhallinyarada Somaliland ay waxaa weeye kolley waxa weeye ku dhex tuuraan waxaa weeye hadalla aan munaasib ahayn iyo bulshadaba. Sidaas daraaddeed, waxaan arrintaasi waa arrinta leh waxaa weeye xulka gobolka. Waxaan casuunnay xulka gobolka Daadmadheedh, iyadoo ay tahay sheeko waxaa weeye dee iska khiyaali ah oo waxaan suurtagal ahayn. Arrintaas waxaan leenahay oon kaga jawaabaynaa in aanay waxaa weeye qaranka Somaliland ama waxaa weeye ciyaartoyda Somaliland ayna waxaa weeye iyadoo shi sharciya mooye aanay meel kale waxa weye anigu aan babixi karin. Intaa kadib, waxaan haddaan ahay tababarihii Daadmadheedh, waxaan caddaynayaa inay xulka gobolka Daadmadheedh yihiin dhallinyaro ku sifaysan waxaa weeye dalkooda iyo waxa weeye hadafka iyo ujeeddada siyaasadda dalkooda ku kooban, taasoo ay tahay mid waxa weeye inay yihiin horyaalkii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay maanta ay ka safan yihiin horyaallada heer koowaad ee kala duwan ee waxa weeye dalka jira, inay waxa weeye dhammaantood ay ka qayb galayaan. Laakiin shakhsiyaad kooban oo waxa weye casuumad yidhi waan fidinay, iyadoo aana waxa weeye ay tahay mid waxa weeye aan sharciga iyo nidaamka midna waafaqsanayn Jamhuuriyadda Somaliland, taasna isla markaana aanu nahay laba dal oo waxa weeye si qarannimo ah keliya waxa weye ku kulmi kara inay u wada ciyaaraan markay waxa weeye ay ciyaartoy noqoto. Taasna markii waxa weeye siyaasadda guud iyo danaha guud ee caalamka aanu ka leenahay aanu ka midowno, in aan waxa weeye si dalun u kulmi karno, laba dal oo waxa wada ciyaari kara oo laba naadi oo qaran ama heer qaran ha noqoto ama naadi ha noqoto, inaan ku kulmi karno ciyaaro waxa weeye heer qarameed oo sharci garaysan. Laakiin waxa weeye si yaroo fudud baan waxa weeye ugu yeedhayaa koox ama gobol, wax suurtagala maaha. Isla markaana Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan oo waxa weeye la soo noqotay goonistaageeda waxa weeye 1991-kii, taasna ilaa maanta ay ku canamaashay horumar iyo nabad iyo waxa weeye isku tiirsanaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintaas waxba kama jiraan, warkaasna waa war waxa weeye aan sal iyo raad toona midna lahayn. Intaasaan caddaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.